Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xiisada u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shararaysa. Muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamada badda ee dalka Eritrea oo diyaar garowgii ugu dambeeyey ku jira, iyagoo gebi ahaanba qaabkii ay uga jawaabi lahayn dhinaca badda ku sameynaya dhoolatus, halkaana kusoo bandhigay hub aada u culus oo gebi ahaanba lagaga hortegi doono duulaanka ballaadhan ee diyaarinaysa dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda UK ayaa gebi ahaanba ka digtay Etoobiya oo ku qaada Eritrea weerara, iyadoo ay dowladda UK ay sheegtay Etoobiya inayna faa'iido weyn kala soo galban doonin hadday Eritrea weerarto, natiijada ka timaadana ay jiritaanka Etoobiya ay khatar weyn gelin doonto. Sidoo kale weli dagaallo culus oo halaaga oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya deegaano u dhexeeya. Sidoo kale dagaallo culus oo halaaga oo faraha lagaga gubtay ayaa weli ka soconaya duleedka Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dagaaladan ayaa u dhexeeya ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo xogaga doonaya inay dalkaasi gebi ahaanba xukunkiisa xoog ay ku qabsadaan ee Oromada ee loo yaqaano OLA, oo gebi ahaanba soo rogaal celiyey, bilaabayna weerara ku dhufoo ka dhaqaaqa. Mucaaradka deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha deegaanka ayay xiisadoodu marba marka ku dambaysa kasii daraysaa, iyadoo Mustafa uu xabsiyada ku hayo boqolaal ka tirsan mucaaradka deegaanka. Qayladhaanta ayaana meel walba isgaadhay, iyadoo sidoo kale xogaga Addis Ababa ku sugan ay ayaguna ololahoodii bilaabeen ka dhanka Mustafa Cagjar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda culus ee u dhexaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Dowladda UK ayaa markii ugu horreysay si toosa uga hadashay colaadda xooggan ee ka dhex taagan dalalka Itoobiya Eritrea ee la filayo maalmaha soo socda inay si weyn fooda isu daraan. Dowladda UK ayaa ka digtay Etoobiya tallaabo militari ay qaado oo ay ku qabsato dekadda Casaba ama gebi ahaanba ay isku daydo inay dekadaasi qabsato. UK qoraalkeeda waxay ku tiri: waxaanu ka walaacsannahay gebi ahaanba dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo dalalka Eritrea Itoobiya. Xiisada cirka isku sii shareeraysa tallaabada ay Etoobiya qaadayso ayay ku tilmaantay dowladda UK in ay tahay mid aan natiijo wanaagsan ayna kasoo galban doonin, iyadoo dowladda UK tiri: waanu walaac badan ayaanu qabnaa, Etoobiya meesha ay u socota saham fiican mayna u dirsanin. Waxaa suurtagal ah inay Etoobiya qalalaasa hadda ay ku jirta mid ka xun ay lugaha la gasho. Waxaa suurtagal ah maamulka ay Etoobiya hadda haysato inay lumiyaan kuraasta iyo gebi ahaanba maamulka ay dalkaasi u hayaan iyo hogaaminta riyada Etoobiya ee badda ma xumo, laakiin sida lagu heli karo ayaa iska adag, ayay tiri dowladda UK. Dowladda UK waxay walaac ka muujisay in Etoobiya jiritaankeedu uu khatar geli doono hadday dagaalkaasi ay isku dayda Etoobiya, xaaladuna ay tahay mid aada u culus. Gebi ahaana Eritrea ayn ahayn dowlad si fudud dhul looga qabsan karo, dowlad lagu degdegi kara ayn ahayn, dowladda Eritreyana ay tahay dowlad galaangal badan ku leh gudaha dalka Itoobiya, ayna dowladda Itoobiya ayna marnana ayna arrintaasi ayna si weyn ayna ugu degdegin, bay tiri dowladda UK. UK waxay leedahay xaalka labada dal waan ognahay inuu kasii daray, xiisadu diyaargarow ciidan oo aada u ballaadhan inay marayso waan ognahay. Waan ognahay Etoobiya inay baahi weyn u qabto badda, laakiin natiijada ayaa noqon karta mid aan qurxoonayn. Sida la wada ogsoon yahay, dowladda Eritrea galaangal weyn ayay ku leedahay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan jamhadaha ka dagaalama dhammaan waa jamhado awoode, ma aha jamhado maanta.
Ee la dhihi karo waa jamhado yaryar oon saameyn ku yeelan karin dagaalka. Maxaa yeelay jamhadahani goobaha hadda ay gacanta ku hayaan waa dhul aada u baaxad weyn, waa goobo ay dowladdu hadday maanta weerarto, berri weerarto, beri dambe ay weerarto, ayna ka saari karin, awooddaana aynu lahayn. Muddana dowladdu way dagaalamaysay oo jamhadahan way la dagaalamaysay, laakiin dhanka jamhadaha intay kasoo quusatay ayaad moodaa aabow ninka yariga celo ninka weyn ugu sidaa inay tahay, oo ay doonaysaa inay Eritrea ay ku dhardhaarto. Ku dhardhaaridda Eritrea ma aha baa la yidhi mid sahlan, waa mid khasaaro badan ka dhalan karo, waa mid maaragtay saameyn badan ku yeelan karta guud ahaanba dalalkaasi. Marka UK waxay ka digaysaa Itoobiya oo si indhala-aan ah u aada dalka Eritrea, waxayna la leedahay UK aad ha looga fiirsado tallaabada ay qaadayso Itoobiya, tashi badan ha ka samayso, waana ka digaynaa bay tiri dowladda UK. Sidoo kale khiyaaray, ciidamada badda ee dalka Eritrea ayaa weli sii wada dhoolatiskoodii aadka u ballaarnaa ee ku muujinayeen awoodooda ee ciidanka ee badeed. Maraakiib badan ayay soo bandhigeen oo dagaal, diyaaradaha ee maaragtay ayaa iyagana ka dulkacayay. Sidoo kale waxay sameynayeen dabrid aada u badan ayay sameeyeen ciidamada dowladda Eritrea. Ciidanka badda Eritrea waxay muujisay inuu ciidankeeda badda uu yahay mid dhammaystiran, inuuna ahayn mid maanta looga baqayo in dhanka badda laga soo galo ama lagaga itaal ronaado. Sida la wada ogsoon yahay, dowladda Eritrea waa dowlad jamhadnimadeedii ku barbaartay oo ku qaangaadhay oo ku adkaysatay. Waa ma aha dowlad maaragtay la dhihi karo kala qoqob baa jira, kala daadsanaan baa jirta, waxyaabo ama meel un laga soo geli kara maaha. Waa nimankii mintidka ahaa ee Itoobiyana hore cashirka ugu dhigay, dalkoodana xoog Itoobiya uga saaray, nimankii oo sii dowladoobay, sii qaangaadhay, sii koray, dhaqaaliyo dhan walba iska dhammaystiray, ciidan yeeshay, kuwii xoreeyey, kuwa ay dhaleen, kuwa ay sii dhaleen baa weli dalka hogaaminaya. Ma aha niman lagu degdegi karo, ma aha niman si fudud ee lagaga adkaan karo. Waan hubaa Eritrea iyo Itoobiya hadday fooda isdaraan, maanta qolada jilicsan waa Itoobiya. Markaan dhinacyo badan aan ka fiirino, maanta qowmiyaddii Tigrayga ee khibradda dagaalka iyo waxyaaba badan Itoobiya lagu sheego inay qolada ugu inkaaran tahay, qayb kama aha dagaalka, qayb kama aha dagaalka. Generaaladii Tigrayga qayb kama aha dagaalka tacticada military aadka ugu dheeranayay. Amxaaradii sidoo kale way ku yar tahay. Way jiraan shakhsiyaad Axmaaro ah oo midnimada Itoobiya aaminsan oo la socda Abiy Axmed, waa ay jiraan, oo le socodahaya oo Mangista fikradiisa aaminsan way jiraan, laakiin maaha kuwa natiijo wanaagsan soo kordhinaya. Maxaa yeelay gobolkooda ayay natiijo wanaagsan ka keeni waayeen, gobolkooda ayay guul weyn ka keeni waayeen, gobolkooda ayay waxba kusoo kordhin waayeen. Abiy Axmed intaasoo jeer buu la fadhiistay oo ku yiri gobolkiina natiijo wanaagsan ka keena ama saan doonaan ka yeeli waan duqayn. Natiijay ka keeni waayeen, tallaabada doonta ka qaad bay dheheen, waxba asagina uu ka qaban waayo. Marka maanta hadday Amxaara inta raacsan Abiy iyo Abiya gaashaanbuurtiisu ay Eritrea galaan, ceeb unbaa laga qaadi. Hadda wasiirka warfaafinta Itoobiya markuu maalinimadii ee shalay hadlayay wuxuuba soo istaagay Casab Eritrea ma ah, annagu Eritrea dagaal kulama jirno, Casab Eritrea waxba laga weydiin maayo, Eritrea laga weydiin maayo, ee xabadda iyo kaaraha ka leexda Eritreyaankow, yayna ina mari kaarahu yiri. Ayadana waan u joognaa cidda Casab iskale, cidda gacanta ku dhigta, cidda xoogga ku muquunisa iyo cidda maaragtay iyadu maaragtay ninkii reerka u hadhidi ninkii u hadhan ayadana arkaynaa. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee laga duulayo ee Casab laga qabsanayo, 70 kilomitr meel u jirta, dagaalkii abid ugu cusla ayaa ka socda, usbuucanba ka socda, oo lagu riiqmay, kumanaan ciidan ay ku waxyeelooday, kumanaan ku dhowna ay ku dhimatay. Yuu u dhexeeyaa? Jamhadda Oromada oo xoguhu ay sheegayaan in hub badan loo soo mariyey Suudaan oo lagu yidhi khalkhal geliya caasimadda, dunidana tusa, waa inay la taageerin. Masar iyo Suudaan iyo dowlado kale ayaa dabada ka riixaya. Eritrea quriga lafteedu way taageeraysaa. Waana dagaalka lagu riiqmay ee gobolka Oromiya loo kala qaxay. Waa loo kala qaxay gobolka Oromiya, waxaa lagu kala qaxay dagaalkan ayaa lagu kala qaxay oo noqday dagaal halaaga noqday. Marka xaalku ma wanaagsan ikhyaaray Itoobiya oo dhan. Abiy Axmed laakiin wuxuu rabaa naf baxaysa inuu badda geeyo.
Waa sida wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea ay sheegtay inuu ninkanu rabo badda inuu ku dhinto oo naf baxaysa uu wado. Marka Abiy waxaa lagu macnayn karaa naf baxaysa ayuu wadaa, meeshay ku bixlaydna uu raadinaya. Sidoo kale Mustafa Cagjar weli xabsiyada wuxuu ku hayaa mucaarad badan oo dowlad deegaanka Soomaalida. Dadku waxay is weydiinayaan Mustafa sababta uu dhalinyarada da'da yar aan waxba galabsan oo xabsiyada ugu goray maxay tahay? Kuwa kale ugu sacabatumaya xabsigan ayagu maxay ka faa'iidayaan? Mucaaradku Addis Ababay karkarinayaan ayaguna, oo waxay leeyihin waa inuu deegaanka isbeddel ka dhacay ayaguna leeyihin. Dowladda Itoobiyana way isku fiirsanaysaa. Marka ciidan kolba wuxuu kasoo kordhaa kheyraadkan aynu kusoo gudbinaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sida.